Maanta waxaan arkayay nin dhallinyaro ah oo social media wuxuu soo dhigay ceelka Baramood oo qashin uu ka buuxo hareerihiisii. Kadibna wuxuu yidhi aynu u ballanno, bal hawsha aynu ka galno. Anu waxaan rabaa ninka dhallinyarada Facebooka soo dhigay inaan halkan ka xoojiyo wixii nadaafatu min aliimaan baa la yidhi, ee qashinku intuu kuu jiro uu cudurka kuu jira. Barnaamijka ninka dhallinyarada Facebook isagu kusoo qoray afkaar buu innageena ka rabaa, laakiinse waxqabad aynu u bedelno. Hadday tahay Khamiista iyo Jimcaha aynu u ballanno, aynu ceelka, maadaama raxmaddii soo dhowdahay, ceelka hareerihiisa aynu nadiifinno, si inaguna aynu bulshadeenna inta ugu badan. Anigu koley dee waxaan ahaa dadkii lagu soo canqariyey oo dee reer Baramoodka asalka ahaa ee ceelka Baramoodka ka cabi jiray. Dee dhalinyar waxa laga yaabaa waqtigan kuwan iga yaryar durfaha ma fahmayaan, laakiinse anigu bariiskaan ku karsan jiray, shaahaan ku karsan jiray ceelka Baramood. Macnaha lafdhabar baa aniga ii yahay. Taasaa keenaysa inaan arrintaa baraarujiyo. Koley guddoomiye Cabsaaq iyo mataqaana guddoomiye Cabdinaasir iyo weyla joogaan iyo Axmed iyo dhalinyarada firfircoon ee samafalayaasha. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa oo boorinayaa barnaamijka in lagala qayb qaato Daryeel Foundation ee wadaan, oo ah qof iyo qoys oo furi, waa waxa innaga inoo dhigaala. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo raggii ugu horeeyey Soomaaliya wax ka bedelay oo dhigaalkooda iyo qoraalkooda wax uga bedelay waxa ahayeen reer Sanaag. Waxaa ka mid ahaa nin la dhaho Faarax Cadde oo qoray bugaagta aad taqaaniin, Dhibanaha Aan Dhalan, sidoo kale qoray buugga Garbaduubka Gumaysiga. Waxa laga yaabaa dhalinyarada dambe inayna ku baraarugsanayn oo ayna dadkooda aqooneyn. Waxaan rajeynayaa ururkan inuu ka qayb qaato dhigaalka iyo waayaha, maadaama guddoomiyuhu uu yidhi wuxuu iifinayaa tagtada iyo timaadada iyo taagankaba.